Waxaan idiin soo bandhigaynaa muuqaal wakhti aan fogeyn uu gudbiyey wakiilkii xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ee dalka Soomaaliya, Nicholas Haysom, oo 1-dii bisha Janawari 2019 laga ceeriyey dalka Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliyeed u aragtay inuu yahay ninku xadgudbay oo jebiyey qawaaniintii iyo heshiiskii caalamiga ah ee diblomaasiyadeed. Hadal ayaa jira hadda ka hor uu ka yidhi magaalada Baydhabo, isagoo barbar taagnaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo guddoomiyihii howlgallada AMISOM ee dalka Soomaaliya. Oo hadalkaasi muxuu ahaa? Bal marka hore isaga aan daawano.
I explained to him earlier, we are aware, those of us who are based in Mogadishu, that Somalia is not Mogadishu and Mogadishu is not Somalia.
Hadalkaasi waxa uu ahaa Nicholas Haysom isagoo raggaa barbar taagan iyo Baydhabo: Soomaaliya Muqdisho ma aha, Muqdishona Soomaaliya ma aha. Haddaba su-aasha taagani waxa ay tahay, qoraalladii uu sameeyey ee uu eersaday ee Soomaaliya ay go'aanka uga gaartay iyo hadalladan oo kale